Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada mobile graphic designka, gaar ahaan applicationkeeni Pixel Lab. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo certificate annagoo isticmaalayna Pixel Labkeenii. Ugu horeyn, shaqada ugu horeysa aan qabanayna waxay tahay cabirka certificate-ka. Inta badan waa size A4 y A4 inaan pixel ahaan u raadino, Google-ka ku qorno "A4 size into pixel" inaan dhahdano. Ugu horeyn, intaan gudagelin, waxaan kula wadaagayaa inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 25aad ee graphic designka. Coursekan waa computer graphic design waay, gaar ahaan softwareada lagu qaadana waa Photoshop iyo Illustrator. Arday walboo diyaar ah si toosaad noola soo xiriiri kartaa si aan faahfaahintiisii oo dhammaystiran kuugula wadaagno. Waxaan sii gudageli doonaa casharkeenii. Ugu horeyn, Google-ka waxaan ku qoranaynaa "A4 size into px" ama pixel ahaan inaan A4 u helno. Dhowr cabir kala duwan uu iisoo saaray. Wax kalena maaha, resolutionka, screen resolutionku ku xisaabina. Haddii 72 resolutionka uu yahay, waa cabirkaas. Haddii 150 resolutionka uu yahay, waa cabirkaas. Haddii 300 resolutionka uu yahay, waa cabirkaas. Maadaama sizeka uu yar yahay, annaga waxaan isticmaali doonaa midka 300 aan isticmaali doonaa. Wuxuuna noqon doonaa 2480 times 3508. Waxaana soo hormarin doonaa tirada 3508, sababtoo annaga waxaan rabnaa widthka inuu weynaado. Ugu horeyn aan imaan applicationkeeni Pixel Labka. Kadib waxaan dooran doonaa qaybtanaan tegi doonaa image sizeka. Okay, dooro. Kadib inta waxaan widthka waxaan gelin doonaa 3508, 3508. Heightkana waxaan gelin doonaa 2580, 2580, 2480. Afar waa meeshaas. Okay, meesha shan ka dhigna, afar ka dhig, 480. Kadib okay aan dhihi doonaa. Waa kaasaa ujeedid, cabir A4 oo jiifana loo keenay. Kadib coloraa ku shubanayna, background color. Qaybta colorka tag. Colorka aan ku shubanayo waa color xogoo white shabaha, laakiin white pure aanan ahayn, white uu shabaha balse. Okay, hexadecimal codekiisii haddaa rabtid inaa ogaatid waa kina. Whiteka wuxuu ahaa 6F uu ahaa, laakiin kan FDFFF7, macnaha D e seven a ku jirto intaa keliya waa. Okay, sidaasaan leenahay. Qoraalkan iska tiri doonaa oo iska tir qoraalka. Hadda backgroundkiina waan kala reynay. Ugu horreyn waxaan ku darsan doonaa shapes. Plus aan tegi doonaa, shapes aan dooran doonaa. Shapekeenii ilaa intaan oo kale la ekeysii. Intaa oo kale markaan la ekeysiino kadib, waxaan tegi doonaa qaybtan hoose, fiiri, oo shapeska. Shapeka fill color uu wataa oo color white ah, opacitygiisi zero ka dhig. Stroke color u sameeyaan dhihi doonaa. Stroke colorkeenii waa ka, fiiri. Stroke widthka weyney, ilaa iyo 20 oo kale ka dhigo ama 15 keliya ka dhigo. Okay, stroke colorka laftirkiisii dark blue ka dhigo, colorka Samwade uu lagu yaqaano oo kale. Okay, stroke widthkeeniya wax yar ku dari doonaa, ilaa iyo 18 oo kale ka dhigan. Kadib saxan taaban doonaa, calaamada saxda. Kadib waxaan imaan doonaa qaybta shapeska. Waxaan dooran doonaa position, align center, center. Okay, hadda center wuu inoo yahay. Hadda waxaan soo dooran doonaa frame yar aan soo dooran doonaa. Framekaas waa idin siin doonaa. Plus aan taaban doonaa, from gallery aan dhihi doonaa. Gallerygeenii aan kasoo qaadanayna waan idin siinaa. Certificate-ka framekiisii midkaanuu noqon doonaa. Okay, soo yareyso dhinacyihiisii si warqadaada uu la ekaado. Okay, intaa oo kale markaa ka dhigatid, sax aad taaban doontaa. Okay, soo qabo marka, intoo kale keen, sidaan oo kale dheh. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan positionka, align center, center, si spaceyadiisii dhinacyihiisii dhan loo simo. Hadda wuu wada siman yahay. Hadda frameken waxaan sameynaynaa qaybta layerskiisii aan tegi doonaa, loogan isaga xiri doonaa si uusan u dhaqdhaqaaqin, looga ku xiran doonaa. Okay, kadib hadda waxaan tegi doonaa plus. Kadib waxaan dooran doonaa shapes. Shapekeenii intoo kale keen, midkii hadaay oo kale rabnaa inaan sameyno, ama isla kii hore xataa duplicate waa ku samayn kartaa. Okay, intaasoo kale ka dhigo. Mar alla markaa intaa ka dhigatid, waxaan leenahay fill colorkiisii opacityga ka dhin oo eber ka dhigo, oo wax fill color uma rabni. Stroke colorkiisii, qaybta stroke tag. Stroke widthkiisii markaan waa ilaa iyo intaa kaliya rabnaa, sideed oo kale. Kadib waxaan dhihi doonaa colorka dark bluegiisii hore ha ahaado. Kadib calaamada saxda taabo. Kadib waxaan imaan doonaa relative position, align center, center. Hadda centerku wuu inoogu aadsan yahay. Asagana lock isaga xiro, kii horena lock ku xiro. Intaasba hadda frameka wuu ku saxan yahay. Wixii intaa ka dambeeya keliya waxaad u baahan tahay in designka ay toos aad usii guda geshid. Plus aan tegi doonaa, from gallery aan dhihi doonaa. Waxaan soo qaadanaynaa sawir kale oo aan u isticmaalayna designkeenii.
Gaar ahaan pattern. Weli backgroundka hagaajintiisiyaa ku jirnaa. Inta kale siyaadada waa iska qoraal, waa taqaanaa, laakiin hadda patternka oo kale aan soo qaadan doonaa. Patternka wuxuu naga caawinaa in backgroundkeeni uu qurux badnaado. Hadda si fiican inaadan u arkina macquula. Haddaan kuu soo dhaweeyo, waa kana bahaladan shahaadooyinka badan aa ku aragtid waaye. Muhiimadda ugu weyn oo hadda shahaadooyinka loogu dara bahashaana wax waaye qoraalka meesha ku qoran inaan la tirtirin, haddii la tirtirana si loo fahmi karo. Okay, intaasoo kale aa dhahnay, patternkina waa samaysanay. Kadib haddana qaybta layerska tag, asna lock ku xir. Afartii shay aan haddeer samaystay kulligoodii lockaa ku wada xiri siisan u dhaqdhaqaaqin, sababtoo iyagu waa background. Backgroundka haddii aadan iska xirin, hadhow wuu ku raacraaca shaqooyinka dambe aad qabanaysa. Hadda marka waxaan sameynaynaa inaan plus tagno, shapes aan kusoo darsan doonaa. Shapes kadib shapekeenii waxaan dhihi doonaa qaybtan inta tagtid, colorkiisii dark blue ka dhigo. Kadib xoogeer shapekeen radius aa u samaysan doonaa, macnaha dhinacyaha in sidaa oo kale ka dhigno. Kadib calaamadda saxda oo kale taawo, shapeka qabo, rotation ku sameey, sidaas oo kale dheh. Okay, cornerkan gey. Marka shapeka sidaas oo kale cornerkaas u geynay. Okay, isla shapekaasaan duplicate ku sameynaynaa, shapekana shape labaad ka dhex sameynaynaa. Okay, qalinka taawo, duplicate dheh. Kadib colorkan ka bedelaynaa. Colorka enable dheh. Color waxaan dooran doonaa orange, sababtoo ah midabada aan ku shaqeynayno waa orange, dark blue. Kadib qabo, kii hore ka hoosgeey. Kadib qaybta layerska tag. Layerska waa halkan waaye. Layerka kore qabo, hoos keen. Okay, hoosaa keennay. Kadib sidaan oo kale dheh. Okay, hadda qaybtaas sidaasaa ku sameynay. Layerka hoose haddaa rabta opacitygiisi yaa dhimi kartaa qaybta colorka inta tagtid, ama qaybta opacityga le toos u tag sidaas. Okay, hadda marka labadan shape duplicate ku sameynaynaa, qaybtan hoosaan soo dhigaynaa. Okay, qalinka taawo, duplicate dheh. Marka hore kan orangega inta soo dhigo, kan kala taawo, haddana duplicate dheh, isagana kasoo daba qabo, inta soo dhig. Hadda labadoodiiba sidaasaa ka dhiganay, wuu inoo saxan yahay. Wixii intaa ka dambeeya hadda waxaan si toos u gudageli doonaa howlahaynin kale. Plus aan dhihi doonaa, from gallery logodaan soo gashan doonaa. Logoda Samwadaan soo qaadan doonaa, Samwada logo. Okay, calaamada saxda saar. Kadib qabo oo cornerkan intoo kale inoo keen. Okay, waxaan ku aadisan doonaa centerka, relative position center noogu aadi. Intaasoo kale ka dhiganaynaa. Kadib qoraalada kale oo caadigaan sii qoran doonaa. Plus aan taawan doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa text, certificate inta ku qoro, certificate ku qoro. Hadday diblooma tahayna diblooma ku qoro. Okay, sax taawo. Hadda waa iska qoraal, intaan waa fahansantahay saa rajeynaa qoraal sida loo qorto. Waxaan tegi doonaa qaybta fontska, font style aan soo dooran doonaa. Fartan oo kale aan dooranay, tan Nimbus mid ay ku qoran tahay. Okay, certificate midaasaa u xulanay. Colorka waxaan ka dhigi doonaa dark bluega oo logoda. Labadaas midab bes aan ku shaqaynaynaa. Kadib qaybta qoraalkan joogaa haddeer waa ujeedaa saan filaayo. Relative position center aan dhihi doonaa. Of achievement inaan qornaa rabnaa. Qalinkan tag, duplicate dheh, qoraalkan le duplicate ku sameey. Farta waan soo bedelaynaa oo far kale aan ka dhigi doonaa, sababtoo ah qoraalkan waa weyn, ma rabni markan. Far iska normal caadiya. Qoraalkan aan dooranay, farta noocan oo kale ah. Okay, of achievement yaa ku qoraynaa, of achievement. Okay, taawo. Sizeka waa yareyn doonaa. Font sizeka xaggee laga yareeyaa? Halkanaa laga yareeyaa. Sizeka tag, kadib waxaa dhahdaa ilaa iyo 36, kasii yar, 30 lay ka dhigo. Okay, sax dheh. Relative position center ka dhigo. Sidaasaa center ooga dhigatay. Okay dheh. Colorka waa bedeli kartaa oo waxaa ka dhigi kartaa colorka orangega, maadaama labadaas color aan ku shaqaynayno. Inkastoo orangega si fiican uun u muuqanaynin, laakiin inaan isticmaalno waa ku khasbannahay. Kadib waxaan dooran doonaa shapes, plus aan tegi doonaa, shapes aan kusoo darsan doonaa. Shapekeenii waxaan rabnaa inaan meesha ku xadeyno, xad yar inaan ka dhigano. Okay, colorka dark blue ka dhigo. Kadib shapeka qabo oo aad u yareey, intaasoo kalea ka dhigani. Kadib okay dheh. Waxaan tegi doonaa qaybta positionka, positionka caadigaan tegi doonaa. Okay, hoos soo dhig, sidaa oo kale dheh. Okay, zoom aan taaban doonaa. Zoom dhinacyuu xooga yar ka weyn yahay. Xir hal mar shapeka inoo door, relative position center dheh. Okay, center aa dhahnay.
Kadib waxaan tegi doonaa masking si dhexda inta ku jirto loo bixiyo oo banaanada lena loo reebo. Masking tag, enable leh. Waxaan dhihi doonaa masking markaad tagtid, inta calaamaduu ku siin doonaa, calaamadahaas inta isticmaashid. Hoos soo deji, kanna hoos soo deji. Okay, kan dib soo celi oo ilaa ay qoraalka agtiisii keenso, kana dib u soo celi. Hadda marka waxaan dhihi doonaa okay dheh, saxan taaban doonaa. Fiiri sidana looga dhigay, inta gudaha ku jirto waa la baabi'iyey. Okay, sida aan rabnayna sidaas waaye, sababtoo ah qoraalkeeni inuu line dhex maro ma rabin, inuu baabi'iyaan rabnay. Hadda intana waa naloo baabi'iyey, intana waa naloo baabi'iyey, intaasaana rabnay. Hadda sidaasoo kalea ka dhiganay, dhexda waa naloo baabi'iyey, sida aan rabnayna sidaasuu ahaa. Hadda zoomkaan ka qaadi doonaa. Okay, shahaadadeeni hadda waa sii wadanaynaa hawsheeni. Hadda waxaa inoo dhiman qoraalada kale caadiga. Qoraalka of achievement uu ku qoran yahay aan tegi doonaa, qalinkaasaan tegaynaa, kadib duplicate aan ku sameynaynaa. Okay, soo qabo, centerka inoo keen. Waxaan ku qori doonaa qofka qaatay magaciisa oo kale aan rabnaa, this to certify that. Okay, sax taawo. Farta stylekeeda waan bedelaynaa. Marka colorka horta waxaan ka dhigi doonaa dark blue. Okay, qoraalkana mar labaad qaybta qalinka tegi doonaa, duplicate aan dhihi doonaa. Okay, waxaan tegaynaa qaybta fontiska, maadaama font styleka inaan bedelna aan rabno. Ugu horreyn colorka aan tagno, colorka orange ka dhigo, kadib font styleka tag. Farta magaca waan bedeli doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa far kale. Qoraalkeeni hadda waxaan ka dhigan doonaa like center. Kadib qoraalka this certified that ay ku qoran tahay aan tegi doonaa, duplicate aan ku sameynaynaa. Okay, qoraalka soo qabso, inta keen, kadib double click sii. Qoraal aan paragraph camal qoraalkiisii aan ku paste garayn doonaa. Okay, intaasoo kale aan ka dhiganaynaa, intana intaan ka saar. Okay, qoraal caadi af Soomaali waa ku qori kartaa, hebel hebel shahaadada waxaas iyo waxaas ku muteysta waa isaga qori kartaa. Kadib okay dheh. Hadda waa kana shahaadadeennii, qoraalkaasaa inoogu qoran. Qoraalka sidaas oo kale dheh. Okay, sizeka waa yareyn doonaa, sizeka qoraalka. Okay, font size tag, waxaa dhahdaa ilaa iyo 20 keliya ka dhigo. Okay, kadib paragraphkiisii tag, maadaama waxaan paragraph ay yihiin, align paragraph center dheh. Okay, colorka black ka dhigo ama dark blue ka dhigo font colorka. Okay, dark blue maadaama qoraal paragraph iska yahay. Aligngiisii ama relative positionkiisii center ka dhigo. Okay, kadib positionka caadiga xooga yar kor u qaad oo qoraalka ka agdhaweey, sidaas oo kale dheh. Intaas oo kale ka dhiganay. Kadib hadda saxiixii iyo datekii la bixiyey iyo waxyaalahaasa ku qoran doonaa. Qaybtan pluska tag, from gallery dheh. Marka ugu horreyn waxaan soo qaadan doonaa certificate seal ama stamp saad u taqaanid. Stampka saxiixii caadiga Samawade maaha, waa mid iska caadi ah, sababtaa resource inaa idin soo diraa rabaa hadhow. Marka saxiixii Samawade wixii ma lasoo diri karo. Marka hadda kan oo kale aan iska soo qaadanaynaa. Kadib waxaan leenahay qaybta imageka laga maamulo centerkan ah imow. Kadib waxaan dhihi doonaa relative position center. Okay, sax taawo, positionkiisa wax yar hoos soo dhig, intaasoo kale aan dhihi doonaa. Okay, waxaan soo dooran doonaa qoraal caadi ah, midkan oo kale, paragraphkan noo soo door, qalinka tag, duplicate ku sameey, intoo kale keen. Okay, sadarka kore oo kale waxaan ka dhigan doonaa date, date oo kale ka dhig, laba dhibic, new line, dash dash isdaba taala. Qaybtan kale marka taariikhdan rabnaa inaan ku qorano. Taariikhda sida kale loo qori kara maxay ahayd? Current date inaad tagtid, current date waa isticmaali kartaa. Okay, hadda inta 04/09/2025. Okay dheh. Waa kana taariikhda hadda way inoo qorantaa. Fiiri, weliba iyadoo centralized ah, sababtoo ah qoraalka u dambeeyo aan duplicate ku sameynayna centralized ahaa, kana centralized ah laga dhigay. Haddaa arti inaad isku dhaweysidna, waxaad tegi doontaa qaybta qoraalka le tag, micnaha xoogo inay kala fog yihiin fiiri, saas oo kale. Spaceka qaybtan le tag, aligniga, spacingka, line spaceka. Okay, minus le u bixi, waa ka hoosta la iska gelin doonaa, sidaas oo kale ka waday, -7 oo kale ka dhiganay. Kadib sax taawo. Haddaa rabtid font styleka waa ka bedeli kartaa sida hadeer uu yahay, oo mid walba font style gooniya iyo color gooni waa siin kartaa. Okay, qaybta kore ee dateka ku qoran tahay waxaan ka dhigtay orange, laakiin sadarka iyo qoraalka taariikhda waxaan ka dhigtay dark blue. Okay, intaa ku dayso. Hadda qaabkan oo kale kasoo dhiganay. Kadib zoomkan ka saari doonaa marka hore.
Okay, qalinka aan tegi doonaa, duplicate aan ku samayn doonaa. Sababta mar labaad taariikhdan waxaan usoo qaatay maxaa waaye? Markaan saxiix waaye aa ugu talagalnay. Qaybta kore saxiixa bes aan u deyn doonaa, qaybta hoose waxaan dhihi doonaa qofka saxiixayaa waaye. Hadda intaasoo kale head manager oo kale waa ka dhiganay. Kadib isla fartaas duplicate ku sameey, sababtaa saxiixiini xataa waa qoraal leh waaye. Okay, qofka saxiixa marka magaciisii, magaca ku saxiixi doonaa wuxuu noqon doonaa, okay dheh, Cabdimajiid waa beri. Qaybta fontigaan tegi doonaa, farta lagu saxiixayo nooceedii aan soo dooran doonaa. Qaybta fontiska tag, my fonts, fartaanaan ku saxiixi doonaa midan. Okay, aan fiirino. Okay, way ku habboon tahay. Hadaarit magacaa xataa waa ku dari kartaa, magacaagii titleka. Head manager waxaa ka hormarin kartaa magacaaga, sababtoo qofka saxiix magaciisii in la ogaado kale, ilan title besa hadda ku qoran. Okay, hadda intaasoo kale ka dhiganay shahaadadeenii. Hadda shahaadadeeni sidaasaa ku dhameynay, waa save garaysanaynaa. Labada qaab loo save gareeyaan u save garaysanaynaa: inaan marka hore save aan dhahna, project aan u save garaysano, sidoo kale sawir ahaan inaan u save garaysano. Kadib mock upkaaga soo geli adoo Photopea-ga isticmaalaya ama barnaamij kale oo markaa kuu fudud adoo isticmaalaya. Waa mahadsantihiin, intaasuu inoogu egyahay. Hada billahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.